Wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteeda sharafta badane, kusoo dhawaada warkii Gobanimo TV ood kala socon doontaan xaruntiisa koobaad ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo ah Nuure Maxamed Axmed. Haatana kusoo dhawaada qodobada wararkeenaasi ugu doorka roon. Qodobadan wararkeena idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kormeer ku maray xarunta kaydka taariikhda Somaliland. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa eedeymo u jeediyey guddiga gurmadka abaaraha Somaliland. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeer ku maray deegaanada Duruqsi, Waraabeeye ee gobolka Togdheer. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan la yeeshay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Intaasi waxa ahaayeen qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan.